Dilka dadka muslimiinta dhexdooda, dilku waxa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir buu ka mid yahay, macnaha dunuubta ugu waaweyn. Marka dilka inuu qof horta dhadhamiyo wuxuu yahay, macnaha waa qof muslim ah oo laa ilaaha illa Allah biqayri xaq nafsi lagu daadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadkii hal meel arrintaas ay uga soo jeedsadaan oo ay dadka sufahada gacmaha ay qabtaan. Laakiin inta qofna hebel la socdo, qofna hebel la socdo, ama hoosta laga eegayo maanta reer hebel baa saa loo galay laleeyahay, waxa weeyaan dhibkii wuu sii badanayaa, waana lagu halaagsamayaa. Qof qof ka badbaadi, kii ka maqnaa iyo kii kaleba labadaba way taabanaysaa. Hadday xumaantu badato, dadkii wada halaagsamayaan. Tacumu asaalixa waalaalix, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba way taabanaysaa. Marka dambe niyadooda lagu saaro, laakiin halaag markuu yimaado, waxa weeyaan ummaddii kana wanaagsanaa ee halaga garab mariyo ma taalee, wixii oo dhan wuu isla qaadayaa. Marka intuusan daadku inugu imanin, aynu iska moosno oo dadkeenna aan wacyigelinno oo xumaanta lagala dagaalamo, ay ugu horrayso dilkaas. Waxaa lagu daweyn karaa oo lagaga hortegi karaa arrintaa oo cilaaj iyo dawo u noqonaysaa dilkii in shareecada Ilaahay la dabaqo. Marka nin kastaba wuu gaabsan lahaa hadduu og yahay qaatilkii in la dilayo, ma uusan ku dhaceen jaraa'imtii ilaa laga reebmo. Macnaa qofkii qaatilka ahaa in la soo dhiibo oo sharciga la waafajiyo, marka la dilo, taas ayaa maaragtay lagaga badbaadi karaa oo dilka lagu soo koobi karaa. Lianna qofka haddii kale waxaa weeyaan waddo furanta bay noqonaysaa. Qofku wuxuu odhanayaa, hadda dhallinyaradu ay ku kaftantaa, war intaan ku dilaa wallaahi qaaraankaaga magtaada 50 igaga soo beegmaysaa. Hal qofku dilku waa laba nooc, inuu yahay kas iyo kama. Hadduu kas kama yahay, dee caaqiladii baa lagu yahay diyada, laakiin kas hadduu yahay, ninkii qaatilka un baa lagu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena muslimiinta ah ee weliba ku nool meel kasta ku nool nahabe, khaasatan magaalada Baran in Sanaag, in dadkii ahluxalli walcaqdi iyo culimada iyo odayaasha in iska kaashadaan in laga hortago waxyaalaha keenaya dilka. Oo kii waa la gartay, kan wax dilay waa la gartay, dee mujtamaca hadday ka qaban waayaan oo ay ka dhiidhiyi waayaan oo ay odhan waayaan war niman yahow, waxaan aynu meel uga soo jeedsanno, waxa weeyaan dhibkii waxa weeyaan wuxuu gaadhayaa kii beriga ahaa, kii qalbiga ka taageersanaa iyo kii kaleba, iyo kii ka hadli waayay, labadaba wixii way qabanaysaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.